Karayo maxaa waa xildhibaankaygii hataa xildhibaanka markuu soo sharaxayo isku soo sharaxaa deegaan isuma jufo. Isaguna madaxweyne qaran oo 64% dadka reer Somaliland doorteen buu doonaya inuu yidhaahdo maxaad u taageeraysaan, waa adeerkay, imaanka Alla kaa qaad. War mucaaradkii horta waa kaas, waa jabay. Arrinta kale ee
Dhimbino, may maqlaysaa?
Intaa dhammeeyeen, adeer.
Ah, ku soco. May caruurta waxaa lagu siri karaa, rag waaweyn baan nahay, soo maa?
War siyaasigii weynaaba hadlaya, siyaasi dhe waxaad dhahaysid, siyaasi dhe.
Horta Dambiilow, dee adeerbo mu ahayn nin akisho reer Gabiley u ahaa oo jiraab kor dhalay ee garawaadhila lagu soo riixay fursada.
Horta maya, mid baa meesha taala niyow. Maanta ma arkayno wax xukuumaddii waxqabad la'aan ku dhaliilaya, ma arkayno xataa wax madaxweynihii waxqabad la'aan iyo waxtar la'aan iyo horumar la'aan ku dhaliilaya. Waxaan aragnaa madaxweyne waxtarkii uu sameynayay lagu dhaliilayo, waxqabadkiisii lagu dhaliilayo, dalka oo uu ugu maqan yahay horumarkiisa lagu dhaliilayo, lagu inkaarayo, lagu maaragtay habaaro. War haddii maanta ninku siyaasiga ama ninka mucaaridka garwadhiilo gar islaam baa loo yahay, hadduu intu qofka mucaarid soo fadhiista war dalkii waxba lagama qaban, xisbiyadii, horumarkii, dhaqaalihii, haddii qofku xitaa waxaa ku dhaliilaya madaxweynaha, waad ka yar aamusaysaa, wixii baad dib ugu noqonaysaa, dalkii baad ifiirinaysaa. Laakiin madaxweynuhu waa astaanta qaranka. Dee madaxweyne saa looma dhaliilo, xukuumadna saa looma dhaliilo. War qofka mucaaridka ah ee raba inuu wax dhaliilo, dee wixii madaxweynaha loo doortay iyo xukuumadda hadda joogta loo doortay ku dhaliil. Laakiin hebel wuu dhimanayaa, adigu ma ogtahay waqtigu dhiman qof? Adigu inaad ka horreyn miyaad ogtahay? War waxyaalaha qaarka midda kale dembiga ah la iska daayo. Dalkana cidna lagama xigo. Ninkii maangaaba, ninkii laangaaba, ninkii aan caqli lahayn unbaa maanta lagu siri karaa. Waa adeerkay iyo waa annaga iyo waa kan. Waxaa waa laga tegay Somaliland hadda, waxaa way ka tagtay. Anigu muxaafid baan ahay. Dalka ciddii waxqabad la'aan iyo waxtar la'aan ku dhaliilaysa ha soo fadhiisata masraxa, waa lala gogoosanayaa, waanu qaadanaynaa garteeda. Laakiin inkaar layskama yeelayo. Inkaarta soo tuura, ducaan soo tuurana. Inkaarta soo tuura, ducaan soo tuurana. Ducaan buu Ilaahayna aqbalaya. Qof la inkaaro xaq kuma liidee. War markaa dalku ha socdo. Annaga waa adeerkay iyo waa reerkayaga iyo waxaa iyo shalay buu noqon lahaa. Shalay anu cod baad iga rabta, codkii baan siiyey madaxweynaha, codkayguu ku fadhiyaa. Ha ii yaraada, ha ii weynaada, cod shacab buu meesha ku fadhiyaa. Cid xiniyo ma cid reer ku keentay ma jirto, cid lacag ku keentay ma jirto, cid tunka ku waday oo keligii keentay ma jirto. Meesha shacabka Somaliland oo 500,000, half milyan codobuu ku fadhiyaa. Ummadda islaamka ah
Beena maaha, beena maaha, beena maaha.
Shantii kun ee dooratay way taageersan yihiin. Hadday u duceeyaan qof yar xuna afka urayo ama aan siyaasi ahayn lama aqbalayaba ducadiisa, kuwaasaaba la aqbalaya. Marka Somalilandow, dadkani Somaliland bay u socdaan, waa dad Soomaaliya iyo meelaha lacag laga soo siiyey, dad Ciro u socda ma Ciro berri buu tegi karaa, Maxamed Cali berri buu tegi karaa. Waa dad dalka u socda, burburkiisa u socda, horumarka ka xun. Sidii maalintii laynoo ictiraafay dalka koowaad noo ictiraafay, waxyaalo xun babaashu habaar bay sii maraysaa. War markaa dalka hala ilaashado reer Somalilandow, waa hebelkaa iyo
Absolutely, absolutely, absolutely. Libaax, aad iyo aad baad umahadsantahay. Inaad habaar lagu kari maayo wax kasta ha noqdo. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa garawaadhiilow abti, waxa kaa maqan inay Somaliland waayaara ku tahay. Waan kaa qaaday walaala, soo dhow yaridaa inay Somaliland waayaara ka tahay madaxweyne dhinta, ma fahanti? Waa la sheegaa un, dastuurkun baa la eegaa, waa la dhaariyaa un, ma fahanti? Somaliland run ba ku nooshahay, ma fahanti? Marka foostooyinka aad odhanayso waa Garxajis nigada abti, hawshaa waan dhamaynaynaa.
War may abti, hawshaasi waan dhammaynay, annaga si wanaagsan waxa weeyaan haddii Alla kuu reeya iskula meel dhignay.
Garawadhi markaan soo fadhiistay maxaa loo yaacaya? Soti qolku buuxay ee madaxweynaha waa la yaacay.
Arba yimid, arba yimid, arbe arba yimid.
Garawadhilo war madaxweynaha aniga madkiisa ilaahun bahayeen oo waxaan waa iska mudaharaadayaan. Ninkii Liibaan Alcadaali qalbadu jubnayd baan iyo arrinta suuqa soo geliyey. Marka wax ka jira ma jira. Madaxweynuhu shaqo qaran buu ku maqan yahay, howlihiisina uu wataa, una caafimaad qabaa. Laakiin magaalada Hargeysa caawa waa la isku haystaa. Arrinta waxaad uga hadli weyday inta madaxweynaha inaga diisid.
Wallahi magaaladii Hargeysa horta way qiiqaysaa.
Dowladdii hoose aba rasaas lala dhacay maba dhaweyde.
Absolutely, dhawaqa rasaasta waa la sheegayey, aad baa loo sheegayay dhawaqa rasaasta.
Odayaashii Sacad Musana way hadleen oo waxay leeyihiin beri jolo haddii annaga maayarka naloo dhiibi waayo madaxtooyadaanu qabsanaa bay taagan yihiin, garatay.
Haye, markaa labadaas sano ee lagu daray bay rabaan inay sii shaqaan.
Waniyo TikTok hawl badana. War adeer, Hargeysa Caasimad ha ahaatee, adeer, dadka kama dhaxaysa dee, reeraa iskale.
Labadaas sano xaashkaa bay rabaan inay qaataan. Adinkaagi
Maxaad u kaadida haysaa ninka wax?
yaa le markaa Yaa le markaa?
Yaa adeer, haddaan gelin adiga laguu sheegi maayo, bal ninka Sacad Muuse iyo ninka kale in libaaxa wax samaynayay ha sameeyo. Maxaa beenta la isku imaynaya?
Yaa le markaa Hargeysa war yaa le?
War adeer, nin raguu garanayna casna loo sheegi maayo. Adigu yaa tan kula hadala?
Meesha inaad siyaasadda ka jirta, nimanka Sacad Muuse waxay rabaan maayarka inay qaataan, xukuumadduna waxay rabtaa inay nin inuu waa la idhaahdo meesha loo dhiibo. Arrintu halkaasay ka adag tahay. Marka hadda berri baa adu annaga waxa kama gelina, meesha iska fadhi.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa
Maxaa ka rabtaa waxan?
Dee Haddaba hana hadal haynine, iska fadhi. Remiyo remiyo kala jiro waryo alla yaqaana.
Dee waa war dee kaftanka inaga xumaynina, kaftanka inaga xumaynina, bal miyuu gala.
Ma macbaad cunaysaa macbaad cunaysaa Macda
Baro inaad eryar wareedhe Garwadhiilow, ninkii libaaxa fadhiga iga soo dhex galay ee arrintii kale ee deynta. Dee hortu deyntaasi waa macquulo, waxa weeye dee nin weyn oo looga qaataynana waa tahay. Anigu waan aaminsanahay deyntaas inay kaa maqan tahay, laakiin jidka waxa weeye dee cidaad gartaada u dhiibanayso, waxaa la yidhi ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa waxa weeye la eegaaye. Markaad waxa weeye imanka ciidagala waxa weeye baasha annagaa gelayna yidhi iyo bahdaylaan u dhiib isma qabanayso. Bahdayla keliil joogta inaadan naguma shaabadayn kartid. Waxa weeye waana
Haa, inaar annagiiba nagu waalanayaan moogtaan. Mid horaan qaaday bahasha oo gaashaanbuura.
Garawaadhiilo.
Kan kale ayuu yimid.
Bahdiile.
Ya.
Bahdiile anna meihi, anna meihi, baawullaahina maaha. Dadka markaad kala garashaa wanaagsan.
Ah, oo adi bahdaylaan kuu malaynayay abtiga.
Maanu Yoonis baan ahay.
Ah, Yunus.
Yoonisow, Yoonisow, foostadu way foostada bahdayleen waxa weeye isaga dhiixi leynay. Nimankaasaa cudurdaar leh, maxaad inoogu soo riixaysaa?
Ah, okay. Nin Yunis iyo nin gaashaanbuuriba waa kasoo bixi waayeen warkii. Ninkan abtigayna wuxuu leeyahay anigaa kula soo xidhiidhaya, ilaa haddana waan eegayaa inboxkayga.
War aniga aniga caawa sheegto
Salaamu calaykum xataa.
Abti dhegeyso, dhaar baan kuula maray. Iminka warkii in yar baan maqlay, ma fahanti? Inaan ku raaca baan ku oon anigu foosto kasta kula riixo iyo inaad hesho wax ka dhexeeya ma jiraan.
Ah. May, wallahi arrintaas way jirtaa abti, waa xaqiiq weeye. Labadeedaa kun intii aan ka fursan karayo waan ka fursanayaa. Haddayse ka fursan weydo waxay noqonaysaa caddayn kasta iyo wax walba de inaan halkaas soo dhigo oon idhaahdo war bal iga soo garbax.
Abti dhegeyso, haddiina laga cuni karaya hayna laga cuno. Warkintaas ku leeyahay dee banaanka inaga wada keeni.
La cumbe, la cumbe abti, laba cumbe. La cumbe.
Faan weyna. Wallahi cunaha istaagaysa, wallahi cunaa halkaasay istaagaysaa wallahi.
La cumbe ma soo saarnaa weeyaan. Imika waxaan ka wada hadlaynaa ragga cunay ma ka soo celinaa wey, laakiin waaba la cunayba. In la cunay taasi laba Cali kuma wada hadlayso. Waa about 3 months baaba hadda kasoo wareegtayba. Waa la cunay lacagtaasi, beri hore la cunay, ma garata? Intaa iyo intaana waan daba socdo, waxaan lahaa war bal sidan ka daaya.
Innaga waxaa inoo khayraa, waxaa inoo khayra iyadoo la cuno.
War bal halow war bal halow, waana madaxtooyadii dhannayd ee Somaliland weeyaan horan.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, iyadoo la cunaa inoo khayra, waayo way inooga badanaysa, macaash baynu helaynaa.
Ya. Ah, war meesha inaan 18 mega imaadaan rabe, adiga laftirkaagan baaba lagu cuni baan isidhiba marba labadaadii kun haddii la cunay. Wallaahi bilaahi tallaahi tigidh baa ii goonaa.
Kaatee fogaat daabta sida
Wallaahi tigidh baa ii goonaa.
Wareer qoladaa ku dhacday ahaayeen Garwaadhilo.
Wallaahi bilaahi war Muuse Cabdallahi dhacay, ma cid kalaa wax dhacda sanadkan?
Shareer Nuurgey.
Wallaahi Muuse Cabdallahi dhacay inaadeer boqorow. 200 oo ciro ka soo baxay, laba kun laba kun oo $2,000 oo ciro ka soo baxday oon anigu iska lahaa oo magacayga ku soo baxday bay cuneen inaadeer inta loo dhiibay qoladii madaxtooyada.
Cabdullu waxba waxba dhaafi maayaan, maxaa ka qaldan?
Isqabanay kawdhe.
War Muse Cabdullu dad dad wax soo dhaafaan maaha wax weeye.
Soomaalida waxay Soomaalida waxay tirahdaa kursi kursi jacayl iyo gacan maran wax dhicis iyo kursi laysku heli maayee. Balaabti ilaa 48 hours years dagaalku ina wadageliya.
War ninkaa dabaqsan ee gebi xoogii ciraajkan iyo reerkiisii baa diiriyey. Gabadhilo dee nin reerka laga saaray iyo dadka kusoo dhisay nin wiilo boqorana waato mas-uule.
Bayraar meeshan madashaydan anigu reer Somaliland oo dhan bay u furan tahay. Waa in la helo platform kawaalan iyo kafayooba. Kawaalan hadduuna meelaheena imanin, una madalaheena imanin, una ku nafisin, qolooyin kale u tegi oo cadowa markaasay ka faa'iideysanayaan, markaasaa dhankii la doono loo janjeerini.
Marka lama wada eriyado dadka, waa lasoo dhaweeyaa.
Waa si wanaagsan. Magaaladii Boorama maxaad warka haysaa? Waxaa la yidhi nimankii reer Nuur calamaanta Somaliland bay ka dejiyeen meel kasta.
Wallahi horta marka xaqiiqda laga hadlo, arrinta Boorama waxay ka bilaabantay nin maanta hadlay oo ka hadlay hadduu Alla kuu leeyahay inuu Boorama imanayo Khamiista. Ninkaadi lambar baa soo yargalayaan qabte.
In adeerow, dhibaatada jirta waxay tahay dadkiiba waxaanan kala garanayn 17-ka nin ee meeshaas qaabka ina mooga wuxuu yidhi isagu wejigiisu ilaashanayay oo Ciro Macal wuu la hadlay maalmo ka hor. Wuxuu niyow iska sii joog.
Meesha weyni moogaa Qasayaa la yidhi meesha weyni moogaa qasaya.
Ina moogameye niyow isagu wuxuu rabaa inuu magac ka tago oo nimankan dambe ee isa soo urursada waa niman baahan. Nimankan haddeer odaygan Culey iyo inay wax boobaan Bay ina mooge deymo badan baa lagu leeyahay oo lacagaha maaragtay lacaga badan aan soo go'in buu sii habeeyey oo meelo kusii kala qoraysa dhismaha.
Isagaa qasaya baa la yidhi, isagaa qasaya.
Maayirku ka tegayaa meel xidhan. Marka ninkan Wiilwaala shaqaduu uga sii tegayaa oo de sidiina moogu ku maamulayaa baan maqlay, laakiin nimanka kale waxay rabaan in
Ma ciidagala isagu?
Waa ciidagale. Waxaan niyo dhufayska isku odaygan culaynaa wuxuu rabaa madaxweyne ku-xigeen inuu qaato oo isagu kursigaa yar iyo wuxuu boobay iyo inuu xoogaa jeebka gashtuu rabaayo. De odaygan siyaasadda waa uga dhammaatay.
Marka odayaasha Sacad Odayaasha Sacad Muuse hadlay maxay rabaan iyagu?
De odayaasha Sacad Muuse caqli xumadooda waa iska hadleen annagaale iyo sheeko aan la garanayn. Maxaad ka tahay baan ku nidhi. Toddoba nin baa leedahay, toddobadiina niman halkaa ula baxa, sideedan isu codaynaya waa sideed. Nimanka waxba ma hayaan.